Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo u hanjabay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Abiy Axmed hadalladiisu way iska soo daba dhacayaan marba marka ka dambaysa, marba marka ka dambaysa. Khudbadihii iyo qoraalladii uu qorayey ayaa la soo turjumay. Wuxuu yidhi: saddex qolo marnana nama hor istaagi karaan, marnana uma xidhxidhnaan karno, marnana maaragtay dayr nagama ahaan karaan. Muxuu ka wadaa? Waan dul istaagaynaa. Sababta hadalkaasi iyo ujeedka uu weerarka ugu qaaday Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea waan dul istaagaynaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar wuxuu wajahayaa khatartii abid ugu cuslayd. Mucaaradki way isba haysteen, dowladdii federaalka looga horreeyey. Mustafe inuuna musharaxayn ayaa 100% loo badinaya, siday dadka deegaanku sheegeen. Hadallada madaxweynaha laga diiwaangeliyey iyo dhaqankii la kulmay dhammaantood, wuxuu u sheegay inay tartamayaashu sanadkan badan yihiin. Haddaad i aragtaan, buu yidhi, anoo kusoo bixi waaye madaxweynaha dalkana, doorasho cadaalada inay ka dhacaysa ayuu u sheegay dadka deegaanka iyo dhaqamaba oo ugaasyo uu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: dowladda federaalka waxay tidhi doorasho cadaalada dhici, rag xisbiga PP ku jira isa soo sharixi, haddii lagaa guulaysto ku qanac, xilka cidi kaa qaadi mayso, tag ku dhihi mayso. Soomaalida waxaa ku mamaadaa: ruuxa tag lama dheh, wuxuu ku tagaa la tusaa, oo ah inuu iskii iskaga dhaqaaqo, intuu saa asagu fiiro fikiro oo meeshan arko inayna waxba u oolin, inuu asagu iska ambabaxo. Abiy Axmed maadaama uu la soo shaqeeyey in badan Cagjar, howlo Abiy Oromadu ay lahayd uu fuliyey, dhul uu ku wareejiyey, dhaqaalo badan uu ku bixiyey, Abiy Axmed waxyaaba badan uu kursiga ku difaacay Mustafa, oo dagaalkii Tigray oo kale uu Aljaziira iyo Reuters uu waraysi siin jiray Cagjar, uu dhihi jiray TPLF waa argagixiso uu dhihi jiray. Abiy Axmed shaqooyin badan buu la soo qabtaa lay Mustafa. Marka wuxuu yidhi barnaamij waxaa loo degay Mustafe, maadaama rag badan oo xisbiga PP ka tirsan ay jiraan oo kursiga u hanqaltaagaya, dowladduna ballanqaadyo hore ay siisay, waxaa laleeya waa nila soo wada sharix, ninkii guulaystaa la arki, ninkii xisbigu rabaan baana soo bixi. Hadha waxaa la dhihun codadkii waa la tiriyey, Mustafa 40 buu helay, hebelna 100%. Intaa un waa rag badan baa sharaxan, lix iyo toddoba nin ayaa dhammaan farta lagu wada fiiqay, laakiin kolley hal nin baa la wataa, asaga Cagjarana wuu sheegay. Ururka ONLFna waa laga reebay doorashadii. Nimankaas waa wadaniyiin dee, dadka la ogeyna taageersan yihin, inkastoo ONLF hadda jirin tartamayso fiican oo raggii Maadey iyo duurka ay ku jiraan oo Etoobiya dagaal kula jiraan, oy diyaarinayaan abaabul waaweyn oo xisbiyo badan oo mucaaradan ay ururinayaan, laakiin dee tiimkii uu Qalbi Dhagax hogaaminayey ayaa lagu yidhi: idinku xisbiga ma tihin. Maadey Abiy wuxuu yidhi ONLF waata Sweden iyo Biljinka shirka kaga qayb gashay mucaaradka lagu shiriyey ee soo saartay war-saxaafadeedka ee tidhi hadday Etoobiya ay dhulka naga ka bixi weye tallaabo military, ONLF taas dagaalka nagula jirta u naqaanaayo. Hadday se ONLF haddayba duur jirto oo ay hanjabaad soo dirayso, ONLF tartamayso waa tee baa lagu yidhi. Qalbi Dhagaxii doorashada waa lagu hor istaagay. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale odayaashii uu hogaaminayey Suldaan Bade, Suldaan Cabdiraxmaan Bade ee Addis Ababa joogay ee Mustafa xilka ka qaadayey ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Nairobi baa si weyn loogu soo dhaweeyey. Odayaashii waxay dhaheen: halkanaan ku qabanaynaa shir weyn oon mucaarad iyo muxaafadba iskugu yeedhayno, intiina taabacsan, Mustafana xilkaa laga qaadi. Mustafe waxaan u malan horta hadda ma seexanay, jiif dambe oga dhamaatay. Haddayba odayaashii Nairobi tageen, halkaana ay ilaa ururkii ONLF ee kii maaragtay ururkii cadaaladda, ururkii dimuqraadiyadda, kii danta Soomaaliyeed, xisbigii VEB, inkastoo VEB hadda ay heshiis kula jiraan xisbiga talada haya, xisbiyo badan iyo odayaashan oo xog haya. Odayaashan Addis Ababa ay ka soo dhoofeen, dowladda federaalku way ogtahay inay dhoofayaan oo ay u socdaan Nairobi, inay mucaaradka deegaanka dhaqanka horboodi ay yihiin. Howlo waaweyn baa in Cagjar lagu karkarinaya, iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo warkeenna iyo dagaalka Samaroon iyo Ciise oo sii xoogaystay iyadana kama maqno. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiin, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaa ku horeynaya waan usoo laaban hanjabaadda ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya hanjabaad midii ugu dambeysay, bahadilaad midii ugu xumayd, weerar midkii ugu xuma ayuu ku qaaday. Waan dul istaagaynaa, laakiin waxaan ku horrayn ninkii Mustafa ahaa oo khatar weyn wajahaya iyo mucaaradkii dhaqankii uu Suldaan Cabdiraxmaan Bade uu hogaaminayey oo Nairobi isku shubay.
Nairobi bay isku shubeen. Waxaa la rabaa in la qabto shir ay warbaahinta caalamku ay baahiso, caalami international ah. Ilan Addis Ababa rag aan tegi karin baa jira. Mucaaradka waaweyn ma tegi karaan Addis Ababa, sida Maadey oo kale ma tegi karo Addis Ababa, waa la qaban. Oo guddoomiyaha ururka ONLF markii hore kusoo baxsaday waan ogeyn si ciriirgaheeda lagu soo bixiyey, waa nin la raadinayo. Waxaan tegi karin mucaaradka kale waaweyn, sida kuwa tiimkii Cabdiile oo kaleete, oo rag waaweyn oo dibadaha ku maqan, oo wasiiradiisa iyo raggii mucaaradka ah iyo Ilka Caso oo kale iyo ma tegi karaan. In Cali Shucaa oo kale ma tegi karo. Mucaaradka kale ee badan ee sida maaragtay hogaankii hore nabadgelyada, hogaankii kasii horreeyay galay nabadgelyada, rag waaweyn oon tegi karin baa jira. Dowladdii hore oo dhan baan tegi karin. Waa in la duubo muuqaal ka turjumaya in Mustafa Cagjar uuna deegaanka madaxweyne kasii aan karin. Waa in dowladda Ethiopia fariintaa loo diro. Waa in la dhaho dhaqankii deegaanka oo ugu horreeya Suldaan Cabdiraxmaan Bade, suldaanka beesha Absame, uu hogaaminayo ayaa Nairobi isku shubay. Waxayna iskugu sheegay inay dowladda Etoobiya ka codsadaan deegaanku inuu badbaado u baahan yahay, deegaanku inuu isbeddel u baahan yahay deg deg ah oo laga tallaabo qaado Mustafe. Dowladdu markay aragto shirka intaa la eg ee mucaaradka ee halkaasi ku shiray, ee wax kasta ee dhaqaalana haysta, wax walbana iclaan ku dhawaaqi kara, bulshaduna ay ku xidhan tahay, dowladda Etoobiya inay hadasho way ku qasban tahay, inay dhahdo mucaaradku ha isdejiyaan, suldaamadu ha soo noqdaan, waa la wada hadli, deegaanka xaajadiisa la geli, inay dhahdo way ku qasbanaanaysaa dowladda Etoobiya. Marka arrintan waxaa la leeyahay dad baa ka shaqeeyey horay. Addis Ababa odayaashan hotel deganaayeen, halkaasay ka qaylqayli jireen maalin kasta. Koox mucaarad oo 20-meeyo dhan oo meelaha jooga oo xilalka madaxweynaha u taagan ay la kulmi jireen. Laakiin waxaa la yidhi war meesha mucaaradka dhan ee deegaanka Soomaalida lagu kulmin karo waa Nairobi, eed si nabada u qabsan kartaan, eed warbaahinta adduunka o dhan laga sideyn karo, waa halkaasaa la yidhi. Halkana loo soo wada huleelay. Nairobi waxbaa ka socda, waxbaa la karkarinayaa, in Cagjaraa miiska saaran, waxaa laga tashanayaa sidoo kale, maadaama Kenya rag siyaasiyiin ay joogaan oo hayb ahaan adu beesha dhexe ee kilalka dowlad deegaanka Soomaalida, beesha dhexe dad hayb ahaan ka soo jeeda oo dee xaggaa ku abtirsada ay Nairobi xilal kala duwan ka hayaan. Tala waxaa la iskugu yimid, sidaan xogta ku maqlay ah, inay dowladda Etoobiya madaxweyne ay keento, deegaankuna madaxweyne ka noqon, inay shacabka iyo dadku cidda ay rabaan in iyagu madaxweyne u noqdo, oo nin kor laga keenay sida in Cagjar oo kale boorso lagu wado inaan deegaanka la keenin. Ayadana waa tala la leeyahay oo la raba rag aqoon-yahana iyo rag waxbartay in loo kaashado oo dowladda Etoobiya lagala xaajoodo, oo rag siyaasiyiina loo dhexmaro, la dhaho hawshan ee hoos kasiinta iyo boorsadan aad noo keenaysaan naga daaye, qofka aanu aragna hogaanka saxda inuu annagaa dooranayna, annagaa dhahayna ninkaa noo soo magacaaba, oo nin shacabka ka cabsada oo shacabku inay ayagu ay keeneen ku xisaabtama. Sababto in Cagjar ani Etoobiya ay keentuu leh, idinka ay doorta yaa keenay markii hore daaqaddaa laga soo geliyey, inkastoo kadib ay doorasho dhacday, haddana Mustafe ma aha nin sax ah. Dhankaa iyo Etoobiyan u laaban, Mustafe intaa hagaga ekaato barnaamijkiisa. Abiy Axmed ayaa wuxuu yidhi: kow, dowladda Eritrea; laba, dowladda Jabuuti; saddex, dowladda Soomaaliya ma noqon karaan xayndaab Etoobiya lagaga celiya badaha. Wuxuu yidhi saddexdaa dal way fashilmeen, waxay ku fashilmeen horumar inay ka sameeyaan buu yidhi, ama ay adduunka casriga la jaan qaadaan. Waxay taagan yihiin buu yidhi meel 40 sano ka hor laga soo gudbay ayay joogaan. Waa dalal aan horumar jirin, waa faylgaroobeen buu yidhi. Waa inay dalalkaa faylgaroobay ay Etoobiya kusoo daba faylaan buu yidhi. Waa wax lala yaabo. Etoobiya oo saxaro ku taalla, Etoobiya oon laga qadaynin, Etoobiya oon laga cashaynin, Etoobiya oon laga qureecanin, Etoobiya oo saddexda waqti hal mid wax la cuno, yaa waxay ku leedahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea waxay ku fashilmeen nidaamka dawliga. Marka Etoobiya waa Etoobiya la hoosgeeyo cad waa. Welina wuxuu yidhi waa inay Etoobiya ay ka dambeeyaan, Etoobiya uga dambeeyaan wax walba, nidaam hagidda ah ay uga dambeeyaan. Waa caadi aan ku qabsanno cad. Wuxuu ku faanay inuu diyaarado casri haysto, wuxuu ku faanay inuu awood u leeyahay inuu dalalkaas oo dhan qabsado. Kornayl fulay ah oo haddana iimaan laawo ah Etoobiya haystaa. Horta Abiy waxaa ceeb ugu filan gudaha dalkiis in 40,000 ciidan ka badan oo maxaabiista ay jabhadu haystaan, inuuna soo dayn karin, inuuna gobolka yar ee Tigray, qoomiyadda 40 malyan ah, inuuna cag saari 8 sanana uuna Maqalo tegin. 8 san iyo bilow xilka hayaa Abiy Axmed, Maqale ma tegin. Wuxuu u tegi waayey rag baa halkaa jooga.
Dowlado dhisanna wuu hanjabayaa. Heeray gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.